أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, ay tahay bisha Rabiicul Awal 10, 1443-ka Hijrada, 16-ka Oktoobar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Waxaana akhriyayaa bilowga amarka Alcaqaba Athaaniya, caqabada labaad oo ay ansaarta reer Madiina Almunawara jiirta Alcaqaba kula galeen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markaas kadib Muscab bin Cumayr wuxuu u soo laabtay Maka Almukarama, waxaana soo raacay oo xajka u soo baxay muslimiinta ansaarta ah oo soo raacay xujayda tolkooda oo gaalada ah. Markaasay markay Maka Almukarama yimaadeen, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam kula ballameen Alcaqaba, maalinta dhexe, waa maalinta 12aad ee bisha Dulxaja, ee saddexda maalmood ee ayaamu tashriiq, oo macnahoodu yahay ayaamu tashriiq maalmaha hilbaha la warto oo la cuno, oo ciiddu al adxaa ku xigta. Markuu Ilaahay la doonay, wuxuu la doonay ee karaamadiisa ka midka ah iyo guusha nebigiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyo saramarinta islaamka iyo muslimiinta, iyo dullaynta gaalnimada iyo gaalada. Albaraa bin Macruur iyo salaadiisa xagga Kacbada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Kacab bin Maalik wuxuu ka mid ahaa kuwa ansaarta ugu cilmi badan, wuxuuna sheegay inuu aabbihiis Kacab bin Maalik u wariyey Kacbada. Kacabna wuxuu ka mid ahaa ragga ka qayb galay oo goobjoogga ka ahaa heshiiska Alcaqaba oo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku baayacay. Wuxuuna yidhi: waxaan isi soo wada raacnay xujayda tolkeen ee gaalada ah, annagoo horay u tukannay, diintana si fiican u garannay, uuna nala socdo Albaraa'u bin Macruur oo ah hoggaamiyaheenna iyo keenna noogu weyn. Markaasaan markaan safarkeenna galnay oo aan Almadiina Almunawara ka baxnay, ayuu Albaraa'u bin Macruur nagu yidhi: ragow, anigu waxaan istusay talo, oo wallaahi ma ogi inaad igu raacaysaan iyo in kale. Waxaan nidhi: oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: waxaan u arkay inaanan Kacbada dhabarkayga u jeedin oo aan ayada xaggeeda u tukado. Markaasaan waxaan ku nidhi: wallaahi inayan na soo gaarin waxaan ahayn inuu nabigeennu sala Allahu calayhi walaalihi wasalam xagga Ashaam u tukanayo, waxaan ahayn, mana doonayno inaan khilaafno. Wuxuu yidhi: anigu ayadaan u tukanayaa, wuxuu ka wadaa Kacbada. Markaasaan waxaan ku nidhi: annaguse sidaas yeeli mayno. Markaasay markay salaaddu soo gasho ayaan annaguna waxaan u tukannaa xagga Shaam, isaguna wuxuu u tukadaa xagga Kacbada. Sidaas ayayna ahayd ilaa aan Maka Almukarama ka nimaadno. Isagana waxaan ku ceebayn jirnay wuxuu falay, wuuse diiday waxaan taas ahayn. Markaasaan markaan Maka Almukarama nimid ayuu wuxuu yidhi: walaalow, na keen aan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u tagnee, si aan uga waraysanno waxaan safarkaygan soo sameeyey, oo wallaahi naftayda ayay wax ka galeen kadib markaan arkay sidaan idiin khilaafay. Markaasaan baxnay Annagoo dadka weydiinayna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, annagoo aanan aqoon horena u arag. Markaasaa nin reer Maka ah la kulanay oo aan xagga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ka waraysannay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma taqaanin?" Waxaan nidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Adeerkiis Alcabaas bin Cabdilmutalib ma taqaanin?" Waxaan nidhi: "Haa." Oo Alcabaasu waa naqiinay, isagoo ganacsado ahaa ayuu noo imaan jiray. Wuxuu yidhi: "Markaad masjidka gashaan, waa ninka Alcabaas la fadhiya." Markaasaan masjidka galnay, waxaana aragnay Alcabaas oo dhex fadhiya masjidka, Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam uu la fadhiyo. Markaasaan salaamay, aana la fadhiisannay. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Alcabaas ku yidhi: "Hal tacrifu haadayni alrajulayni yaa Abaa Alfadl?" Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: labadaa nin ma taqaanaa, Abaa Alfadliyow, oo ahayd kuniyada Alcabaas? Wuxuu yidhi: "Haa, kani waa Albaraa'u bin Macruur, hogaamiyaha tolkiis, kana waa Kacab bin Maalik." Wallaahi inaanan halmaamayn hadalka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu yidhi oo ahaa: ashaacir, oo ah gabayaaga, oo gabayaa buu ahaan jiray. Wuxuu yidhi: "Haa." Markaasuu Albaraa'u bin Macruur wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, socdaalkaygan ayaan soo galnay iyadoo uu Ilaahay Islaamka igu hanuuniyey. Markaasaan waxaan u arkay inaanan gurigan dhabarkayga xijin. Markaasaan xaggiisa u soo tukaday. Asxaabtaydana taas way igu khilaafeen, taasoo qalbigayga waxgelisay. Sidee baad haddaba u aragtaa Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam?" Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Qad kunta calaa qiblatin low sabarta calayha." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaad lahayd qiblo ee maxaad dusheeda ugu taagnaan weyday oo ugu sabri weyday? Markaasuu Albaraa'u dib ugu soo laabtay qiblada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo uu xagga Shaam noola tukaday. Ehelkuusuna waxay leeyihiin inuu Kacbada u tukanayay ilaa uu ka dhinto, mana ay aha siday leeyihiin oo annaga ayaga uga ogaan badan. Oo Kacab bin Maalik wuxuu ahaan jiray gabayaa. Islaamidda Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Kacab bin Maalik wuxuu yidhi: markaasaan xajka u baxnay, waxaana Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam kula ballannay Alcaqaba, maalinta u dhaxaysa ayaamu tashriiq, oo ah maalinta labaad ee ayaamu tashriiq, waana 12-ka bisha Dulxaja. Markaasaan markaan xajka ka soo jeesanay, ayna noqotay habeenkan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la ballannay, uuna nala socdo Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam, Jaabir aabbihiis, ahna madax madaxdeenna ka mid ah iyo hogaamiyaalkeenna ka mid ah, ayaan isagana soo wadannay, annagoo tolkeenna gaalada ah amarkeenna ka qarinayna. Isagana waxaan ku nidhi: "Abaa Jaabirow, waxaad ka mid tahay odayadeenna iyo madax ka mid ah madaxdeenna, annaguna waan ku jecelnahay ee oo ma doonayno inaad berrito qoryaha naarta lagu shido noqotid." Kadibna Islaamka ayaan ugu yeernay, waxaana u sheegnay ballankeenna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam aan Alcaqaba kula ballannay.
Markaasuu islaamay, Alcaqabana uu nagala qayb galay, wuxuuna ahaa naqiib ka mid ah 12-ka nin oo uu tolkood habeenkaas Ansaarta ugu xilsaaray Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Labada haween oo baycada ka qayb galay kadib, Kacab bin Maalik wuxuu yidhi: markaasaan habeenkaas dadkeenna degmadeenna kula hoyannay. Markaasuu markuu habeenka dalool gudbay ayaan degmadeenna uga soo baxnay ballankan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la lahayn, annagoo sida mukulaalaha aayar u siibanayna oo dhuumanayna. Markaasaan waxaan kula kulannay jiirta Alcaqaba annagoo 73 nin ah. Waxaana nala socotay laba haween ah oo haweenkeenna ka mid ah oo kala ah Nusayba bintu Kacab, kunyadeeduna tahay Ummu Cumaara, oo ah Cumaara hooyadiis, oo u dhalatay reer Bani Maazin bin Annajaar, iyo Asmaa'u bintu Camr bin Cadiy bin Naabi oo u dhalatay reer Bani Salama, Umu Maanic, oo ah Maanic hooyadiis. Asuhayli wuxuu yidhi: Umu Cumaara Nusayba bintu Kacab, haweenayda u dhaxda Zayd bin Caasim, waxay ka qayb gashay Baycatulcaqaba iyo Baycatu Ridwaan iyo duulaanada maalinta iyo Alyamaama, oo ay dagaalka si toosa lafteedu uga qayb gashay, ayna la wadaagtay wiilkeeda Cabdullaahi dilidda Musaylima. Maalintaas gacanta ayaa laga gooyey, waxaana ku dhacay 12 dhaawac. Markaas kadib ayay waqti dheer noolayd. Markaasay dadku bukaankooda u keeni jireen si ay bogsiimo ugu allabarido. Markaasay gacanteeda qalalan intay mariso qofka buka ayay u ducaysaa, waana yar yahay qof buka oo ay gacanteeda marisay oo aan bogsoon. Waxaa la ii wariyey inay Ummu Cumaara Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku tiri: waxaan arkay in wax walba ragga la siiyey, haweenkana aan shayna la siin. Markaasuu Ilaahay tacaalaa ka soo dejiyey hadalkeedaas aayadda 35aad ee Suurat Alaxsaabi: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati acadda lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Aayadda macnaheedu waxaa weeye ragga muslimiinta ah iyo haweenka muslimaadka ah, iyo ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah, iyo ragga Ilaahay adeeca iyo haweenka Ilaahay adeeca, iyo ragga runlowyaalka ah iyo haweenka runlowyaalka ah, iyo ragga sabra iyo haweenka sabra, iyo ragga Ilaahay isku jejebiya iyo haweenka Ilaahay isku jejebiya, iyo ragga wax sadaqaysta iyo haweenka wax sadaqaysta, iyo ragga sooma iyo haweenka sooma, iyo ragga farjigooda dhowra iyo haweenka dhowra, iyo ragga in badan Ilaahay xusa iyo haweenka Ilaahay in badan xusa. Intaasoo idilba wuxuu Ilaahay u diyaariyey dembi dhaafid iyo ajar weyn. Waa intaas Warka Asuhayli, Allah u naxariiste. Alcabaasu iyo ansaarta. Kacab bin Maalik wuxuu yidhi: markaasaan jiirta isugu nimid annagoo dhowrayna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, aana sugaynay ilaa uu nooga yimaado, isagoo uu la socdo sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Alcabaas bin Cabdilmutalib, isagoo maalintaas diinta tolkiis ku taagan, jeclaysayse inuu goobjoog ka ahaado amarka wiilka walaalkiis, uuna xarig adag u xiro, waana ballan iyo cahdiye. Markaasuu markuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam fadhiistay, kan ugu horreeyey oo hadla wuxuu ahaa Alcabaas bin Cabdilmutalib, wuxuuna yidhi: ragga Khasrajow, iyadoo ay Carabtu ansaarta ugu yeeri jirtay Alkhasraj, ha ahaadaan Alkhasraj iyo ha ahaadaan Al Awse, Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu agteenna ku yahay waad ogsoon tihiin, annagaana ka celina tolkeen oo ah kuwa ka qaba aragtidan ka qabno oo kale oo isku diinta nahay. Marka isagu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu haystaa difaaca tolkiis oo aan loo soo dhaafi karin, iyo difaaca uu ku haysto beledkiisa. Isaguna sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu diiday waxaan ahayn inuu adinka idinku soo wareego, idinkuna soo biiro. Marka haddaad u aragtaan inaad u oofinaysaan waxaad ugu yeerateen, aadna ka difaacaysaan kuwa khilaafa, taas adinkay idin jirtaa iyo xilka aad qaadeen oo aad xambaarteen. Haddaadse u aragtaan inaad cadowgiisa u dhiibaysaan oo gacanta u gelinaysaan oo aad garabkiisa ka baxaysaan kadib markuu idiin yimid, haddaba iska daaya, isagoo hadda cizi ku haysta oo aan laga adkaan karin tolkiisa dhexdiisa iyo beledkiisa. Markaasaan waxaan nidhi: waan maqalnay waxaad tidhi. Marka rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, hadal una shardi naftaada iyo rabbigaaga waxaad jeceshahay. Cahdiga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo ay ansaartu qaadeen iyo qoraalka heshiiska Alcaqabada labaad. Kadib Kacab bin Maalik wuxuu yidhi: markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam hadlay, qur-aanna uu akhriyey, Ilaahay ayuuna dadka ugu yeeray, islaamkana ku booriyey. Kadibna wuxuu yidhi: ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna nisaa'akum wa abnaa'akum. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaan idinkula heshiinayaa inaad iga daafacdaan waxaad ka daafacdaan haweenkiinna iyo carruurtiinna. Markaasuu Albaraa'u bin Macruur gacantiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam qabtay, kadibna uu yidhi: haa, waxaan ku dhaartay midka runta kula soo diray, waxaan kaa daafacaynaa waxaan ka daafacno haweenkeenna. Marka rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, nagula heshii, oo wallaahi waxaan nahay rag xarbiga yaqaana iyo hubkaba, oo uu facba faca ka horreeyey ka dhaxlay. Markaasaa isagoo Albaraa'u weli rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la hadlayo ayaa waxaa hadalka ka soo dhex galay Abu Alhaytham bin Atayihaan oo yidhi: rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, annaga iyo ragga waxaa naga dhexeeya heshiisyo Waana goynaynaa heshiisyadaas. Wuxuuna ka wadaa Yuhuudda Almadiina Almunawara la degan. Marka haddaan sidaas yeelno oo uu Ilaahay libta ku siiyo, ma dhici kartaa inaad tolkaaga u laabatid oo aad annaga naga tegtid? Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ilka caddeeyey, kadibna uu yidhi: "Bal addamu addamu waalhadmu alhadmu, ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaana xadiidka wariyey Axmed, dhiiggaygu waa dhiiggiinna, oo macnaheedu yahay inay Carabtu odhan jirtay markay heshiis gelayso: "Dhiiggaygu waa dhiiggiinna, dhiiggaad qiimo tirtaanna aniguna waa qiimo tiraya. Anigu adinkaan idinka mid ahay, adinkuna anigaad iga mid tihiin. Ciddaad la dagaalantaanna waan la dagaalamayaa, ciddaad nabad gelisaanna aniguna waan nabad gelinayaa." 12-ka naqiib. Naqiib waa madax. Kacab bin Maalik wuxuu yidhi, markaas kadib ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Akhrijuu ilaya minkum 12 naqiiban liyakuunuu calaa qowmihim bima fiihim." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, dhexdiinna iiga soo saara 12 nin oo madax ah oo arrimaha tolkood u xil saaran. Magacda 12-ka naqiib. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, Alkhasraj waxaa ka mid ahaa: kow, Abu Umaama Ascad bin Zuraara bin Cudas bin Cubayd bin Thaclaba bin Ghanm bin Maalik bin Anajaar, oo Anajaarna waa Taymullaahi bin Thaclaba Camr bin Alkhasraj bin Xaaritha. Hore ayaana uga soo warbixinnay. Laba, Sacad bin Alrabiic bin Camr bin Abi Zuhayr bin Maalik bin Imru Uqays bin Maalik bin Thaclaba bin Kacb bin Khasraj bin Xaaritha bin Alkhasraj. Usudulghaaba wuxuu yidhi, wuxuu ka qayb galay Alcaqabada koowaad iyo tan labaad iyo Beder, wuxuuna ahaa naqiib, waxaana shahiidnimo loo dilay maalinta Uxud. Jaahiliyadana wuxuu ahaa kaatib wax dhiga oo akhriya. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, maalinta Uxud ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man rajulun yanduru lii ilaa maa facala Sacdu bin Alrabiic, afii alaxyaa'i huwa am fii alamwaati?" Xadiidka macnihiis waxaa weeye, ninkeebaa ii soo fiirinaya wuxuu falay Sacad bin Alrabiic, ma inta nool ayuu ka mid yahay mase inta dhimatay? Markaasuu nin wuxuu yidhi, anigaa kuu soo fiirinaya, Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasuu tegey oo uu meydka ku dhex wareegay. Markaasuu Sacad oo weli naftu ku jirto helay, wuxuuna ku yidhi, waxaan ka mid ahay, wuxuu ku yidhi Sacad ninkaas, waxaan ka mid ahay inta dhimatay. Marka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam salaan iga gaarsii, waxaadna ku tiraahdaa Sacad Ibnu Rabiic wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ha kaaga abaalmariyo tan ugu khayr badan oo uu nebi ummaddiisa ka abaalmariyey. Tolkaana waxaad iga gaarsiisaa salaan, waxaadna ku tiraahdaa Sacad Ibnu Rabiic Wuxuu idin leeyahay, cudurdaar ma lihidin Ilaahay agtiisa in nebigiinna la soo gaaro adinkoo weli indho qoyan leh. Oo maalintaas rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi waali wasalam ayaa dhool laga jebiyey, wejigiisna dhaawac gaaray oo dhiig ka yimid. Kadibna isagoo ninku weli la taagan yahay ayuu dhintay. Allah u naxariiso isaga iyo shuhadaada kaleba. 3, Cabdullaahi bin Rawaaxa bin Thaclaba Imru'ulqays bin Camr bin Imru'ulqays bin Malik al Agar bin Thaclaba bin Kacab bin Alkhasraj bin Alxaarith bin Alkhasraj. Wuxuu ahaa gabayaaga nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Wuxuu ka qayb galay Alcaqaba, wuxuuna ahaa naqiib, iyo Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo Alxudaybiya iyo Khaybar iyo Cumrat Alqadaa'i iyo duulaanada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo idil. Wuxuu ahaa nin ka mid ah saddex amiir ee duulaanka Mu'ta ee dalka Urdun, halkaasoo shahiidnimo loogu dilay bisha Jamaadul Uulaa ee sanadka 8aad ee hijrada. Allaha u naxariistee, darajadiisana kor u qaadee. Isagoo masjidka dibaddiisa fadhiya ayuu wuxuu maqlay nebigoo sala Allahu calayhi wala alihi wasalam masjidka gudihiisa ku jira oo amraya in la fadhiisto. Markaasuu meeshiisa fadhiistay, halkaasna uu fadhiyey ilaa uu nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam khudbadiisa dhammaysto. Markaasuu markuu wuxuu falay nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam gaaray, wuxuu ku yidhi: "Zaadaka Allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi sala Allahu calayhi waala alihi wasalam." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Allaha kuu kordhiyo dadaalkaaga adeecidda Ilaahay iyo adeecidda rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. 4, Raafic bin Malik bin Alcajlaan bin Camr bin Caamir bin Zurayq bin Cabdu Xaaritha bin Malik bin Ghadb bin Jusham bin Alkhasraj. Taariikhdiisa hore ayaan wax uga soo sheegnay. 5, Albaraa'u bin Macruur bin Sakhr bin Khansaa bin Sinaan bin Cubayd bin Cadiy bin Ghanm bin Kacab bin Salama bin Sacad bin Caliyi bin Asad bin Saarida bin Taziid bin Jusham bin Alkhasraj. Wuxuu ka dardaarmay dalool maalkiisa, wuxuuna dhintay bilowga Islaamka, cahdiga nebiga sal Allahu calayhi waala alihi wasalam, isagoo safar ku jira bil ka hor hijrada uu nebigu sal Allahu alayhi wasalam Almadiina Almunawara ugu soo haajiray. Markaasuu nebigu sal Allahu alayhi waala alihi wasalam Almadiina yimid, uu qabrigiisa tegay isagoo ay asxaabtiisu la socdaan oo afar takbiir kula tukaday. Wuxuu ku dardaarmay in marka la duugayo Kacbada loo jeediyo, taasoo la yeelay. Warkaana waxaan ka soo qaadanay Usudul Ghaaba kitaabka la yidhaahdo. 6, Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam bin Thaclaba bin Xaraam bin Thaclaba bin Xaraam bin Kacab bin Ghanm bin Kacab bin Salama bin Sacad bin Caliyi bin Bader. Wuxuuna ahaa naqiib. Maalinta Uxud ayaa shahiidnimo loo dilay. Cabdullaahi waa Jaabir aabbihiis. Qisadiisuna waxay nagu soo mari doontaa in shaa Allaahu siirada, gaar ahaan maalinta Uxud. Wuxuuna leeyahay siiro qiimo badan. Allow u naxariiso Jaabir aabbihiis Cabdullaahi bin Xaraam. Aamiin. 7, Cubaada bin Asaamit bin Qays bin Asram bin Fihr bin Thaclaba bin Ghanm bin Saalim bin Cawf bin Camr bin Cawf bin Cawf bin Alkhasraj. Siiradiisa waxbaan ka soo sheegnay, Allah u naxariistee. 8, Sacad bin Cubaada bin Dulaym bin Xaaritha bin Abi Khuzayma bin Thaclaba bin Tariif bin Alkhasraj bin Saacida bin Kacab bin Alkhasraj. Kunyadiisuna waa siduu uu sheegay Usdulghaaba Abaa Thaabit. Wuxuu kaloo ka qayb galay Beder. Wuxuu ahaa nin madax ah oo deeqsi ah, isagaana duulaan walba sidii jiray calanka Ansaarta, wuxuuna maalin walba u keeni jiray Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam xeero hilib iyo cunug ka buuxdo, uuna ugu geyn jiray meeshuu hadba joogo sala Allahu calayhi wasalam wala alihi wasalam. Usdulqaaba wuxuu Sacad wiilkiisa Qays bin Sacad ka wariyey inuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa gurigeenna nagu soo booqday, markaasuu wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi." Markaasuu Sacad cod hooseeya isaguna ku salaamay. Markaasaan waxaan aabbahay ku idhi: "Maad u ogolaatid Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu guriga soo galo?" Wuxuu yidhi: "Daa, salaanta waa ducee, hanagu badiyee." Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Assalaamu." Kadibna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuu gadoomay. Sacadna wuu dabagalay, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, salaantaada waan maqlayey, waana kuugu jawaabay si hooseysa, si aad salaamideenna u badisid." Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam la soo noqday. Markaasuu Sacad wuxuu amar ku bixiyey in Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam qubays loo diyaariyo. Markaasuuna qubaystay. Kadibna wuxuu siiyey maro culus oo zacfaraan ama waras dhirta la yidhaahdo lagu midabeeyey oo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam huwaday. Kadibna uu labadiisa gacnood kor u qaaday isagoo leh: "Allaahumma ijcal salawaatuka wa raxmatika calaa aali Sacad bin Cubaada." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: Ilaahayow, dembi dhaafidaada iyo naxariistaada yeel qoyska Sacad bin Cubaada korkooda. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la oofsaday ayaa Sacad waxaa damac ka galay inuu khaliifa noqdo, uuna doonayey in la baayaco, umase ayan ahaan. Kadib wuxuu u guuray Shaam, degmada Xawraan, waa meesha magaalada maanta la yidhaahdo Darca, halkaasoo uu ku dhintay sanadka 15aad. Allow u naxariiso Sacad bin Cubaada, saaxiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. 9, Almundir bin Camr bin Khunays bin Xaaritha bin Lowdaan bin Cabdi Wad bin Zayd bin Thaclaba bin Alkhasraj bin Saacida bin Kacab bin Alkhasraj. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: waxaa la yidhaahdaa Ibnu Khunays, Khunaysh oo shiin u dambeeyo. Wuxuu ka qayb galay oo kale Beder iyo Uxud, wuxuuna ahaa naqiib. Waxaana shahiidnimo loo dilay maalinta Bi'ru Macuuna oo ka dambeysay qiyaas 4 bilood duulaanka Uxud, ahaydna bilowga sanadka afaraad ee hijrada. Ciribna kama harin. Sidaas ayuu yidhi Usudulghaaba. Alla u naxariiso shahiidka Bi'ru Macuuna.
Saaxiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Biiru Macuuna waxay 130 kilomitir koonfurta ka xigtaa Almadiina Almunawara. Aniguna waa dul istaagay, alxamdu lilah. Saddexda naqiib ee Al Aws. 10, Usayd bin Xudayr bin Simaak bin Catiik bin Raafic bin Imru Ulqays bin Zayd bin Cabdulashhal bin Jusham bin Alxaarith bin Alkhasraj bin Camr bin Malik bin Alaws bin Xaaritha. Kunyadiisuna waa Abaa Yaxyaa. Waa la isku khilaafsan yahay, ayuu Usudulqaaba yidhi, inuu ka qayb galay Beder iyo in kale. Wuxuuna ka qayb galay duulaanada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo idil iyo furashada Cumar ee Baytulmaqdis. Usudulqaaba wuxuu Ibnu Casaakir ka wariyey Usayd bin Xudayr oo ka mid ahaa kuwa dadka ugu cod qurxoon oo markuu Qur-aanka akhrinayo inuu yidhi: "Habeen ayaan Suuratulbaqara akhriyey iyadoo uu faras aan leeyahay xiran yahay, wiilkayga Yaxyana uu agtayda jiifo isagoo kuray ah. Markaasuu farasku diday. Markaasaan istaagay anigoo aan wax kale danaynayn waxaan wiilkayga ahayn. Markaasaan akhrinta sii waday. Markaasuu farasku diday. Markaasaan istaagay anigoo aan wax kale danaynayn waxaan wiilkayga ahayn. Markaasaan akhrinta sii waday. Markaasuu farasku diday. Markaasaan madaxayga kor u qaaday, waxaana arkay wax u eg daruur oo ama dallad oo kale oo masaabiix ku dhex jirto, waa faynuusee, oo samada ka soo socda. Markaasaan cabsaday, markaasaan aamusay. Markaasaan markaan waabariistay u tegay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, aana wixii dhacay u sheegay. Markaasuu wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Iqra' yaa Abaa Yaxyaa," oo xadiidka macnihiisu yahay akhri Qur-aanka, Yaxya aabbihiisow. Markaasaan waxaan idhi: "Waan akhriyey." Markaasuu farasku diday. Markaasaan istaagay anigoo aan wax kale danaynayn waxaan wiilkayga ahayn. Markaasuu wuxuu igu yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam: "Iqra' yaa Abaa Yaxyaa," oo macnihiisu yahay akhri Qur-aanka, Yaxya aabbihiisow. Markaasaan waxaan idhi: "Waan akhriyey." Markaasuu farasku diday. Markaasuu wuxuu igu yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam: "Iqra' yaa Abaa Yaxyaa," oo macnihiisu yahay akhri Qur-aanka, Yaxya aabbihiisow. Markaasaan waxaan idhi: "Waan akhriyey." Markaasaan madaxayga kor u qaaday, waxaana arkay wax u eg daruur ama dallad oo kale oo masaabiix ku dhex jirto oo samada ka soo socda. Markaasaan cabsaday. Markaasuu wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Tilka almalaa'ikatu danuu lisawtika, walow qara'ta xataa tusbixa la asbaxa annaasu yanduruuna ilayhim." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaas aad aragtay waxay ahaayeen malaa'ig una soo dhowaatay quruxsamida codkaaga daraaddiis. Haddaad sii wadi lahayd akhrinta Qur-aanka ilaa uu waagu ka baryana, dadkaa wuxuu waabariisan lahaa ayagoo malaa'igta u jeeda. Usayd bin Xudayr wuxuu dhintay sanadka 20aad ee hijrada, waxaana nacashkiisa qaaday Cumar bin Alkhadaab oo xabaalaha Albaqiic ku duugay. Wuxuuna u dardaarmay Cumar kanoo ogaaday in lagu leeyahay 4000 oo diinaar oo dayn ah. Markaasuu geetimireedkiisa 4 sano oo isku xigta gadayay, uuna ka helay 4000 oo diinaar oo uu deynta uga guday. Allah u naxariiso Usayd bin Xudayr, saaxiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam.
11, Sacad bin Khaythama bin Alxaarith bin Malik bin Kacab bin Annaxaat bin Kacab bin Xaaritha bin Ghanm bin Salama bin Imru Lqays bin Thaclaba bin Camr bin Cawf bin Malik bin Al Aws bin Xaaritha. Wuxuu kaloo ka qayb galay Beder, halkaasoo shahiidnimo loogu dilay, ciribna kama harin. Waxaa la sheegay inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam markuu hijrada Almadiina Almunawara soo galay uu ku degay guriga Sacad bin Khaythama. Waxaa kaloo la yidhi bal wuxuu ku soo degay guriga Kulthuum bin Alhidm, dadkana wuxuu u fariisan jiray guriga Sacad oo doob ahaa oo la odhan jiray guriga doobabka. Alloo u naxariiso Sacad bin Khaythama, saaxiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. 12, Rifaaca bin Cabdilmundir bin Zubayr bin Zayd bin Umaya bin Zayd bin Malik bin Cawf bin Camr bin Cawf bin Malik bin Al Aws. Wuxuu ka qayb galay Beder. Alloo u naxariiso Rifaaca bin Cabdilmundir, saaxiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xilka 12-ka naqiib. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu 12-kaas naqiib ku yidhi: antum calaa qowmikum bimaa fiihim kufalaa'u ka kafaalati alxawaariyiina liciisa ibna Maryama wa ana kafiilun calaa qowmi. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye, waxaad kafiil u tihiin, waa damiine oo aad u xil saaran tihiin waxa tolkiin loo xil saaray, si la mid ah siday xawaariyiintu Ciisa ibna Maryama calayhi salaam kafiil uga ahaayeen oo xilka uga qaadeen. Aniguna waxaan kafiil u ahay dadkayga oo ah muslimiintoo idil. Oo waxay yidhaahdeen markaas waa yahay. Alcabaas bin Cubaada wuxuu Alkhasraj ku yidhi heshiiska hortiis. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi markuu ragga isugu yimid inay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala ali wasalam heshiis la galaan, ayuu Alcabaas bin Cubaada bin Nadla Alansaariyu oo u dhashay Bani Salima bin Cawf, Bani Saalim bin Cawf, wuxuu yidhi: ragga Alkhasrajow, ma og tihiin waxaad ninkan sala Allahu calayhi wala alihi wasalam kula heshiinaysaan? Waxay yidhaahdeen haa. Wuxuu yidhi waxaad kula heshiinaysaan sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la dagaalanka dadka kuwooda cad iyo kuwooda madowba. Marka haddaad u aragtaan in marka xoolihiinna dhibaata la gaarsiiyo, madaxdiinnana la dilo, aad cadowgiisa gacanta u gelinaysaan sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, taasoo idiin noqonaysa hoogid adduun iyo mid aakhiraba, haddeerba iska daaya. Haddaadse u aragtaan inaad heshiiska u oofinaysaan iyo waxaad ugu yeerateenba, inkastoo xoolihiinna ay dhibaato gaarto, madaxdiinnana la laayo, taasoo wallaahi idiin ah sharaf adduun iyo mid aakhiraba, qaata sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Waxay yidhaahdeen waxaan ku qaadanaynaa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam musiibo ku dhacda xoolaha iyo dilidda madaxdaba. Haddaba haddaan sidaas yeelno oo oofinno, maxaan annaguna leenahay Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wala alihi wasalam? Wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi aljanna, oo ah idinkuna waxaad leedihiin jannada. Waxay yidhaahdeen soo fidi gacantaada. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam gacantiisa soo fidiyey oo u fidiyey.
Markaasay heshiiskaas ku gacan qaadeen nin nin oo ay heshiiska la galeen. Caamir bin Cumar bin Qataada wuxuu yidhi: Alcabaas warkaas uma odhan waxaan ahayn inuu xarigga heshiiska Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu korkooda ugu sii adkeeyo mooye. Cabdullaahi bin Abi Bakar se wuxuu yidhi: Alcabaas warkaas uma uusan odhan waxaan ahayn inuu heshiiska habeenkaas dib uga dhigo, isagoo ka rajo qaba inuu ka soo qayb galo Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul, oo uu heshiiskaas sidaas ugu noqdo mid ayaga dantooda xoojiya. Ilaahay ayaana u cilmi leh miday ahayd. Saxaabiga ugu horreeyey oo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam gacanta geliya. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Reer Bani Annajaar waxay leeyihiin inuu Abuu Umaama Ascad bin Zuraara ahaa kan ugu horreeyey oo gacantiisa gacanta Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam geliya. Reer Bani Cabdul Ashhalna waxay leeyihiin inuu ahaa Abu Haytham bin Atiyahaan. Kacab bin Maalikna wuxuu yidhi: kan ugu horreeyey oo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam gacan qaada wuxuu ahaa Albaraa'u bin Macruur. Kadibna ragga intiisa kale ayaa baayacay. Shaydaanka iyo heshiiska Alcaqaba. Kacab bin Maalik wuxuu yidhi: markaan ka soo jeesanay heshiiska Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ayuu shaydaanku wuxuu kula qayliyey jiirta dusheeda codka ugu dheer oo aan weligayba maqlay. Wuxuuna yidhi: dadka degmooyinka Mina deganow, ogaada inuu Mudammam uuna ka wado Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Oo Ibnu Saxaaq wuxuu yidhi: Qurayshna waxay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ugu yeeri jirtay Mudammam, oo ah oo ay ku caayi jireen. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu odhan jiray: alaa tacjabuuna limaa yasrifu Allahu canii adaa Qurayshin yasubuuna wayahjuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Xadiidka macnihiis waxaa weeye, soo lama yaabtaan siduu Ilaahay dhibka Quraysh iiga duway? Waxay caayayaan oo ay habaarayaan nin la yidhaahdo Mudammam, aniguna waxaan ahay Muxamed. Oo mudammam macnihiisu waxaa weeye kan la eedeeyo oo dulliga ah. Muxamedna waa kan lagu mahdiyo oo lagu xamdiyo oo la mahdiyo. Iyo kuwa diintooda ku leexday, kuwa diintooda ka leexday oo la jiray ay xaggiinna ku heshiiyeen, ay xarbigiinna ku heshiiyeen. Waa hadalkii Ibliis wey hadalkaani. Kuwa diintooda ka leexday oo la jira ay xaggiinna xarbigiinna ku heshiiyeen. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: haadaa azabu alcaqaba, haadaa ibnu Azhab Azhab Azab, oo macnihiisu yahay kani waa shaydaanka la yidhaahdo Azabu Alcaqaba, wuxuuna waana midka dhalay Azab. Hada azabu alcaqaba, hada ibnu Azbab. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: ibnu Azyab. Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: ibnu Azyab, istamic ay caduw Allaahi, amaa wallaahi la afriganna laka. Oo nebigu wuxuu la hadlayaa sal allahu alayh wasalam Ibliis, Uuna ku leeyahay, waa Ibnu Azab, Azyab, Ibnu Azyab, ee dhegayso cadowga Ilaahayow, oo wallaahi waan kuu soo jeesanayaa. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Axmed. Asuhayli wuxuu yidhi, Abu al Ashab wuxuu Alxasan ka wariyey inuu yidhi, marka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Mina heshiiska lagula galay ayuu shayddaanku qayliyey. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi, haadaa Abuu Lubaynaa qad andara bikum fatafaraquu. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, kani waa Lubaynaa aabbaheed oo dadka xaalkiina uga digay ee kala taga. Lubaynaa waa gabarta magaceedu yahay Lubna oo la yareeyey, waana gabadha uu Ibliis dhalay. Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wala alihi wasalam oo aan ansaarta xarbi u ogolaan. Kacab bin Maalik wuxuu yidhi, markaas kadib ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi, irfaduu ilaa rixaalikum, oo macnihiisu yahay degmooyinkiina, degmooyinka dib ugu laabta. Markaasuu Alcabaas bin Cubaada bin Nadla wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay midka runta kugu soo diraye, haddaad doontid haddeer ayaan dadka Mina degan berrito seefaheenna kula waabariisanaynaa oo aan la dagaalamaynaa weeye. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi, lam nu'mar bidalika walaakin irjicuu ilaa rixaalikum. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, taasna lama farin, waa dagaalkee, laakiin degmooyinkiina ku laabta. Markaasaan gogosheennii ku laabannay oo aan hurudnay ilaa aan ka waabariisanno. Doodda Quraysh iyo Ansaarta ee heshiiska kadib, Kacab bin Maalik wuxuu yidhi, markaan waabariisanay ayaa waxaa aroortii noo yimid madaxda Quraysh oo degmooyinkeenna noogu timid. Waxayna yidhaahdeen, ragga Khasrajow, waxaana soo gaartay inaad u timaadeen saaxiibkeennan Nabiga weye sala Allahu calayhi waalihi wasalam, si aad dhexdeenna ugala baxdaan oo aad kula heshiiseen xarbigeenna. Waxaan ku dhaarannay Ilaahay inuusan jirin qabiil Carbeed oo aan ka necebnahay inuu xarbina dhex maro annaga iyo ayaga oo aan adinka ahayn. Markaasaa waxaa la hadlay gaalada tolkeen oo ugu dhaartay inayn waxaas wax ka jirin, ayna kaba warqabin. Runta ayayna sheegeen oo waxba kama ayan ogeyn. Annaguna qaarkeenba wuxuu fiiriyey qaarka kale. Markaasay raggu fadhiga ka kaceen, uuna ka mid yahay Alxaarith bin Hishaam bin Almughiira Almakhzuumi oo xiran laba kabood oo cusub. Markaasaan erey ku iri, sida anigoo doonaya inaan ragga la qabo waxay yidhaahdeen. Markaasuu nin raggeenna ka mid ahi wuxuu yidhi, Jaabir aabbihiisow, miyaad kari weyday inaad yeelato, adigoo oday odayaalkeenna ka mid ah, laba kabood oo la mid ah kabaha ninkan dhallinyarada ah ee Quraysh? Markaasuu Alxaarith warkaas maqlay. Markaasuu intuu kabaha soo siibay ayuu aniga ii soo tuuray, wuxuuna yidhi, wallaahi inaad gashanaysid. Markaasuu Abujaabir wuxuu yidhi, aayar, oo wallaahi waad ka caraysiisay ninka dhallinyarada ah ee labadiisa kabood u celi. Waxaan idhi, mayoo, wallaahi inaanan u celinayn, oo wallaahi waa yididiilo ama odorisid suuban, oo hadday run tahay anigaa ninkan furan doona.
Waana marka dagaal laysaga hor yimaado oo qofka laga adkaado oo la dilo, naxariis wixiisoo idil waa laga qaataa, oo gaadiid iyo hub iyo dhar iyo maalba wuxuu watoo dhan waxaa qaata ninka dilay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markaasay waxay u yimaadeen Abu Cabdullaahi bin Ubaya, waxay yimaadeen Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul oo ay ku yidhaahdeen hadalkii Kacab oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, kani waa arrin weyn, mana ayan ahayn inuu tolkey arrin goosto ayagoo aan ila tashan, mana ogi inay horay u sameeyeen. Markaasay kala tageen. Quraysh oo ansaarta raad raacday oo qafaalidda iyo qafaalidda Sacad. Markaasay dadku Mina ka guureen. Markaasay reer Maka warka heshiiska si qoto dheer u baareen, waxaana u sugnaatay in heshiisku dhacay oo la guntay. Markaasay ansaarta raad raaceen oo dabagaleen, waxayna uga daba tageen Sacad bin Cubaada iyo Almundir bin Camr oo u dhashay Bini Saacida bin Kacab bin Alkhasraj, meesha la yidhaahdo Adaakhir. Labadoodaasna waxay ahaayeen naqiib. Quraysh way gaari weeday Almundir oo wuu ka baxsaday. Sacadse way qabteen oo gacantay ku dhigeen. Markaase waxay labadiisa gacnood ku xireen xarigga ratigiisa oo ay markaas qoortiisa kula xireen, soona wadeen oo ay sidaas Maka Almukarama ku soo geliyeen, ayagoo garaacaya oo ku jiidaya oo ka jiidaya guudka timihiisa, wuuna timo badnaa. Sii daynta Sacad bin Cubaada. Sacad bin Cubaada wuxuu yidhi, anigoo wallaahi gacnahooda ku jira ayaa waxaa igu soo baxay koox rag Quraysh ah, uuna ka mid yahay nin qurxoon oo cad oo dheer oo nin macaan ah. Markaasaan waxaan is idhi, hadduu ragga ku jiro khayr, haddaba waa ninkan. Markaasuu markuu ii soo dhowaaday ayuu intuu gacantiisa kor u qaaday ayuu xoog si xoog leh feer igu dhuftay. Markaasaan waxaan idhi, wallaahi inuusan ragga midkaan dabadiis khayr ku jirin. Wallaahi anigoo gacantooda ku jira oo ay ijiidayaan ayuu nin ka mid ihi ii beer jilcay, uuna yidhi, war maxaad leedahay? Miyuusan adiga iyo nin Quraysh ahi wax heshiis ah idinka dhexayn iyo wax magan gelyo ah? Waxaan idhi, haa, oo wallaahi waxaan magangelin jiray safarka ganacsi ee Quraysh Jubayr bin Mutcim bin Cadiy bin Nawfal bin Cabdimanaaf, oo aan beledkayga ka celin jiray cidda dulmi la doonaysa. Sidoo kale waxaan u magangelin jiray safarka ganacsi ee Alxaarith bin Xarb bin Umaya bin Cabdishams bin Cabdimanaaf. Wuxuu yidhi, war maxaad leedahay? Labadaas nin magacooda ku dhawaaq, xusna waxaa idinku dhexe, xusna waxaa idinka dhexeeya. Markaasaan sidaas yeelay. Markaasuu ninkaas labadaas raadiyey, wuxuuna ka helay masjidka dhexdiisa, Kacbada agteeda. Wuxuuna ku yidhi, nin reer Alkhasraj ah oo hadda waadiga Maka Almukarama lagu garaacayo ayaa labadiinna magac ku dhawaaqay. Waxay labadoodu yidhaahdeen, waana kee? Wuxuu yidhi, Sacad bin Cubaada. Waxay yidhaahdeen, wallaahi run ayuu sheegay, oo wuxuu magan gelin jiray safarkeenna ganacsi oo uu ka difaaci jiray in beledkiisa lagu dulmiyo. Markaasay soo kaceen oo ay yimaadeen meesha lagu garaacayay, oo ay Sacad gacnahooda kala kuwa haystay kala baxeen.
Markaasuu Sacad iska tegey oo uu dalkiisa ku laabtay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa Sabti, 24-ka Dulqacda 1440-ka Hijrada, 27-ka Luulyo 2019 miilaadiga. Waxaan joogaa Mina, Maka agteeda. Waxaana u jeedaa masjidka la yidhaahdo Masjidu Albeyca. Masjid Albeyca oo wuxuu ku dhegan yahay saddexda jamraad ee aada u jeedid, saddexdaa jamraad uu ku dhegan yahay. Masjidkan waxaa dhisay Abu Jacfar Almansuur Alcabaasi, khaliifka labaad ee Cabaasiyiinta, sanadka 144-ka Hijrada, una dhiganta 761-ka miilaadiga. Wuxuu ka dhisay bartuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalaali wasalam ku baayacay oo kula heshiiyey ansaarta Almadiina Almunawara sanadka 13aad ee nebinimada, waxayna ahayd maalinta 12aad ee bisha Dulxaja. Ansaartu waxay ahaayeen 73 nin iyo laba haweeney ah oo kale ah Nusayba iyo Umu Maanic Asmaa'u bintu Camr. Jiirtani waxay lahayd laba dariiq oo soo gala, oo jiir bay ahayd oo buuraa ku yiri halkan, oo anigu waa arkay 50 sano ka hor, waa arkay, saasay ahayd. Marka jiirtan waxay lahayd laba dariiq oo soo gala, midkoodna waxaa taagnaa oo ilaalinayay Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam mawlaaya. Dariiqa kalena waxaa taagnaa Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo labadooduba seefahoodu galalka ayay ka siibnaayeen oo waxay ku ilaalinayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo raggaas baayacaya.
Cuthmaan bin Cafaanna halkaas kama fogeyn, meel kaluu ka taagnaa. Markuu heshiisku dhammaaday oo ay ku heshiiyeen Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo Ansaartu, Ibliis wuxuu la qayliyey qaylo xoog badan, wuxuuna gaalada Quraysh u sheegay heshiiskan bartaas lagu gaaray. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Haadaa Abuu Lubayna qad andara bikum fatafaraquu." Kanu waa aabbaha Lubayna oo dadka idinka digay, marka kala taga. Lubaynaa waa gabadha Ibliis. Waxaan hadda akhrinayaa magacda qaar ka mid ah ilmaha Ibliis iyo hawshooda ay u xilsaaran yihiin, siduu Alimaam Albagawi ugu wariyey kitaabkiisa tafsiirka ahaa, Tafsiir Albagawi. 1, Acwar. Hawshiisuna waa inuu haweenka ragga u qurxiyo, raggana haweenka u qurxiyo, si uu shahwadooda u kiciyo uuna ku riixo, ku qaado inay kala sinaystaan. Taas weeye shaqadiisu. 2, Khanzab. Hawshiisuna waa inuu shaki ku abuuro qofka tukanaya, qur-aanna akhrinaya, oo markaasuu isweydiinayaa: ma laba ragcaan tukaday mase saddex? Qur-aan ma akhriyey mase maya? Ma hal ragcaan tukaday? Ma mar keliyahaan sujuuday mase laba goor? Taas weeye shaqadiisu, Khanzab. 3, Wallihaan. Wuxuuna qaabilsan yahay weyse qaadashada. Wuxuu shaki gelinayaa inta goor oo uu qofku xubinta la dhaqahayo dhaqay. Ma mar buaan dhaqay, wuu isweydiinayaa, mase laba goor mase saddex. 4, Daasim. Shaqadiisuna waa inuu guriga dhexdiisa khilaaf ka dhex abuuro qoyska xubnihiisa. Wuxuu ninka ku dirayaa haweentiisa, haweentana wuxuu ku dirayaa ninkeeda, caruurtana wuxuu ku dirayaa aabbayaalkood iyo hooyooyinkood, hooyooyinka aabbana wuxuu ku dirayaa caruurtooda. 5, Zalambuur. Zalanbuur wuxuu qaabilsan yahay suuqa oo ganacsatadu ku qaadaya inuu badeecadiisa been ka sheego una been ku dhaarto. 6, Hufaaf. Shaqadiisuna waa inuu dadka dhibo. Mararka qaarkoodna wuxuu isku soo ekaysiiyaa xoolo khatar badan si uu dadka u cabsiiyo. 7, Matrash. Shaqadiisuna waa inuu been faafiyo. 8, Dahaar. Shaqadiisuna waa inuu muslimka hurda u yimaado oo uu cabsiiyo, isagoo riyo lagu cabsado laga cabsado tusaya. 9, Miqlaas. Shaqadiisuna waa inuu dadka ku riixo inay khamaar cayaaraan. Hadday ka yeelaanna wuxuu cadaawad ka dhex abuurayaa kuwa khamaarka wada cayaaraya. 10, Laaqiis. Waana gabarta Ibliis oo Qowmuluud bartay inay haweentu haweenta kale u tagto kadib markii raggii uu dumarka ka jeestay oo khaniisiin intay noqdeen, raggu uu ragga kale u tegayo, haweenkiina ka jeesteen. 11, Lubayna ahna Lubna, waana gabadha Ibliis. Alghaazi wuxuu wariyey inuu Ibliis maalintaas yidhi, oo qayladiisu ay ahayd: "Madaxda Qureyshow, Al Aws iyo Alkhasraj Muxamed sala allahu calayhi waala alihi wasalam ayay la heshiiyeen inay taageeraan oo u gargaaraan. 20 sano ka hor anugu masjidkan waa ku tukaday, wuxuuna ahaa kharaab, dhexdiisana waxaa ku yiilay oo ka soo baxay geedo waaweyn oo badan. Dhulkiisuna wuxuu ahaa ciid, albaabna ma lahayn.
Kadiifadna ma oolin. Waxaa tiilay mimbarka kartoon dad dhigtay, halkaasaan ku tukaday anigu. Meel aan halkan ka fogeyn oo jamraadka aad videogan uga jeedid, jamradda koowaad iyo jamradda labaad dhexdooda, Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu waxay ku qaaday uurka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, halkaasoo uu kula aqalgalay Asayid Cabdullaahi calayhi salaam. Siday ahayd caadada Quraysh islaamka hortiis in aroosadda cusub lagula aqalgalo guriga aabbaheed oo 3 maalmood iyo 3 habeen lala joogo. Wahab, Asayida Aamina calayhi asalaam aabbaheed, ayaa halkaas guri ku lahaa. Meeshaasay meeshuu ka dhisnaana waxaa la oran jiray Shicbu Abi Taalib. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda waxaan gelaynaa masjidka. Masjidkan waxaa kaloo la yidhaahdaa Masjidu Alcaqaba, oo halkan jiir ayay ahaan jirtay. Anigu waa arkay isagoo jiira. Weli masjidkii albaab ma laha, oo u jeedaa. Jamraadkiina waa kuwaas, saddexdii jamrad. Waa kana mixraabkan 20 sano ama ka badan ka hor ku tukaday. Jamraadkiina waa kuwaas. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.